Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo safar lama filaana ku tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, lana kulmaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Muxuu yahay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Rooble ee Kenya? Maxaase ka jira inuu xallin doono khilaafka xididaystay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fariin lama filaan ku noqotay Madaxweyne Farmaajo u soo diray xukuumadda Soomaaliya. Haddaba maxay Jabuuti ka tiri heshiiskii doorashada ee Afisyooni? Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo hal codsi u wada diray beesha caalamka kadib kulan ay maanta la yeesheen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Natiijooyinkii kulankaas ka soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa oo meesha ka saartay in ay ka baxday garabka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo olole xooggan ka wada Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiro ka socday dowladda Hindiya, iyo maamulka Axmed Qoorqoor oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaas xilli ay xiisad xooggan ka taagan tahay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 29-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu safar markaasi lama filaana ku tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka ee dhabta ah ee safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Rooble ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu booqan doono magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Safarkan uu ku ambabaxayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa inoo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan xafiiska xukuumadda dalka. Waxa ayna sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo in uu gaaro magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Rooble ayaa waxaa la sheegay inuu casuumaad ka helay madaxweynaha ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ay isku arkeen ee bishii aynu ka soo gudubnay bartankeedii dalka Jabuuti, xilli ay ka qayb galeen caleemasaarkii ee Ismaaciil Cumar Geele. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Kenyatta iyo Rooble ay ka wada hadli doonaan dib wanaajinta xiriirkii xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dib markaas u xiriirinaya dowladda Kenya oo iyadu xiriirka Soomaaliya ay la leedahay uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in aysan Muqdisho soo tegi karin amaba aysan imaan karin diyaaradaha sida qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya. Kenya oo arrintaas ka argudanaysana waxa ay ku dhawaaqday in iyaduna ay joojisay duulimaadyadii ee ka imaan jiray Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwii Soomaaliya eena ka imaan jiray ee tegi jiray dalkaasi Kenya, arrintaasi oo caqabad ku noqotay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa wadaa dadaallo xoogan oo ku saabsan ee xukuumaddiisa. Waxa uu ku guulaystay in heshiis uu ka gaaro arrimaha doorashada, heshiiskaas oo dhex maray xukuumadda iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Iminka waxau qorsheynayaa in xiriirada caalamiga ah uu dib u soo celiyo, sida xiriirka xumaaday ee Kenya iyo weliba sidoo kale ee Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu fariin lama filaan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo diray xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Jabuuti ayaa waxa ay fariin ay uga hadlayso heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxay usoo dirtay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ugu hambaliyeysay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guusha uu ka gaaray arrimaha doorashada. Balse Madaxweyne Farmaajo ayay arrintaasi ama kaag ku noqotay, maadaama dowladda Jabuuti iyadu xiriir wanaagsan aysan la lahayn ee xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, maadaama dowladda Soomaaliya ay kal hore shaacisay in xurguf ee dhinaca siyaasadda ah ay kala dhexayso dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Jabuuti waxay soo dhoweysay heshiiskii ee Khamiistii 27-kii bishan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda ee siyaasadeed ee dalka ay gaareen, kaasi oo dhigayay in si madax bannaan oo daahfuran doorasho looga qabto Soomaaliya muddo 60 cisho gudahooda.
Jabuuti waxay ku dhiirigelinaysaa dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka inay si buuxda uga qayb qaataan heshiiskan lagu doonayo in looga gudbo xaalad kasta oo keeni kara xasilooni darro amni oo soo wajahda ee dalkan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ee xukuumadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay taageeraysaa hawsha ka socota dalka Soomaaliya, waxa ayna u rajaynaysaa dowladda federaalka xasilooni, nabad iyo horumar buuxda. Qoraalka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: in badan ayay dowladda Jabuuti ka dalbanaysaa beesha caalamka inay si buuxda u wada taageeraan ee dadaalka ka socda Soomaaliya, xasiloonida dalka, si ay u noqoto Soomaaliya mid xasiloon oo nabdoon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey ee kulan u dhexeeyey isaga iyo weliba sidoo kale beesha caalamka. Sidoo kale waxaa kulankaas qayb ka ahaa oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulankan lagula kulmayay wakiilada beesha caalamka, iyaga oo lala wadaagay jadwalka hirgelinta doorashada iyo taageerada dhaqaale ee loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka ka dalbaday in Soomaaliya ee doorashadeeda lagu taageero dhaqaale, iyadoo codsigaasina ay ayideen amaba ay adkeeyeen xubnihii kale ee shirka fadhiyey ee madaxda maamul goboleedyada. Doorashada federaalka waxaa ku baxaysa dhaqaale badan oo laga rabo inay bixiso beesha caalamka, waana rajo laga qabo in ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah laga helo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka Midowga Yurub. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ogaaday amaba markaasi iyagu wax ka fahmay heshiiskii ay dhinacyada Soomaalida ku gaareen magaalada Muqdisho ayaa iminka qorsheynaya in arrintaasi ay ka dhabeeyaan. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in codsigii ra-iisul wasaaraha ee beesha caalamku ay markaasi ka jawaabeen. Waxa uu sheegay afhayeen Macalimow in dhaqaalahan ku baxaya doorashada Soomaaliya ay ballan qaadeen wakiilada beesha caalamka in ay dabari doonaan. Macalimow waxa uu sidoo kale xusay in 7 milyan la qorsheeyey in dowladda loo fasaxo, maadaama heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka, iyadoo markii hore lacagtaas loo xayiray isbahaysiga bilowday iyo isqabqabsigii ka dhashay arrimaha ee doorashada. Ra-isul wasaare Rooble oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada ayaana maanta kulankii ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka uga dalbaday in loo baahan yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu kaabo dhaqaale ay ku gasho doorashada soo socota. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Hindiya Mudane Kumar Bawl. Waxa uuna muujiyey madaxweyne Farmaajo dadaalada miro dhalka ah ee dowladdu ay gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la'a dalkeenna. Danjire Kumaar ayaa soo gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, waxa uuna tilmaamay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay ku qaabileen, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey kobaca iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo isku socodka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dowladda Hindiya horumarka muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambeliyey xilka loo magacaabay, isaga oo xaqiijiyey in uu la kulmi doono shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana uu kala kulmi doono wada shaqayn iyo soo dhoweyn wanaagsan. Waa hagaag. Iminkana dowladda Qatar ayaa fariin taageero iyo isgarab istaaga waxay usoo dirtay Soomaaliya kadib qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxaas oo ay ku dhinteen saddex qof halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen ayay sheegtay dowladda Qatar inay aada uga xun tahay islamarkaana ay cambaaraynayso. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar waxaa lagu sheegay in xukuumadda Dooxa ay si xoogan uga xun tahay arrintaasi, islamarkaana ay garab taagan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u garab istaaga dowladda Soomaaliya, waxaana si gaara loogu xantaa in ay xiriir hoose la leedahay madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa xilkii laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu xiisad ka dhaliyey beelaha ee deegaanka ee dega maamulkaasi Galmudug.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo saaray wareegto uu xilkii uga qaaday wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Cabdiwaayeel, iyadoo lagu eedeeyey in uu colaad ka huriyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa ka dambeysay xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale oo khilaaf ka dhashay qaabkii amaba habkii ee xubnaha deegaanka loo qeybiyey, ayna ka hor yimaadeen beelo ka mid ah deegaanka iyo madaxda ee Galmudug qaarkeed. Wasiir Cabdiwaayeel ayaa howlihiisii isagu iska wata, islamarkaana waxa uu dheereeyey amaba dhaariyey golaha deegaanka xilli ay arrintaasi amara joojin ka soo saartay amaba ay ka soo saareen aan iraahde maamulka Galmudug, waxayna ugu dambeyn noqotay in xilkii laga qaado Cabdiwaayeel maadaama uu ka baaqsan waayey in uu joojiyo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.